Kabacdi guriga markuu ii kireeyey, alaabtii ii soo dhigay, wuxuu i dhahay, "Deeq Geesood iisoo duub." Nambarkiisii buu iisoo diray.
Deeq Geesood micnihii la xiriir.
Sida codka Murtimaal usoo duubtay, Deeqna soo duub buu i dhahay.
Oh, okay.
Ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Daahir Calasow, waa legendkii weynaa. Ninkii maanta waxaa u daatay sirdoonkii ee Jabuuti. Gabar la yiraahdo Xubbi magaceeda oo reer Jabuuti ah yaa muddo 3 sano ah ninkaas mataa rakaato ku haysatay. Ninkan waxaa weeye horta waa legend weyn oo waa taqaanaan. Ninka isqabtaanna ilaa uu ka dhurgaaro kama laabto, iska laalaadinayaa, ama dumar ahow ama rag ahow ama ciyaal ahow ama oday ahow, waxaa noqotaba ilaa uu meel kaga soo noqdo kaa hari maayo. Ninkii gabar baa soo fadhiisatay, waxay leedahay, "Ninkaas 3 sano ayaan mataqaanaa iyo isna wax ii dirsanayay, anigana wax u dirsanayay." Gabadhaas bal waa kan hadalkeeda, ila daawo.
Aniga iyo Daahir Calasow waxaa naga dhexay number one, dad waan isla xamin jirnay kow.
Kow, dadka
Codadkuna waa duuban yahay inuu misaxiis was wax kasta codadku uu duuban yahay, anigaa soo qarxiyey number one.
Kow.
Codadka dhan anaa banaanka ka keenay. Dad buu ila xaman jiray, dadna wuxuu idhihi jiray, dadna iisoo duub buu idhihi jiray, wiilasha waca iisoo duub.
Aniga weligaa ma iisoo kaa diray? Kuma sheeg.
Ha, iminka ka hor, sax.
Hadda kahor muxuu iisoo kaa diray?
Ya, laakiin ma waan ka diiday markaas, waan fahmay filinka, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaan filinka fahmo ka diiday kabacdi waayo markuu dagaalka igu soo qaaday, ma fahantay?
Okay.
Horta aniga Daahir Cali Sow wuxuu i dhahay marka u horeysa social media soo galay ayuu imiday. Qolkaygii buu imiday, wuxuu dhahay, "Isbaranaynaa." Okay baan dhahay, waa isbaranay caadi, like qof Soomaali caadi, okay.
Waa gartay.
Marka isbaranay kabacdi waxaa dhacay WhatsAppku isoo diray, waa la heli jiray, okay.
Si fiican.
Markaa la heli jiray berigaas wuxuu i dhahay, "Murtimaal iisoo duub haddii Ilaah kudmaayo."
Okay, the first The first shaqo aa qabata waxay ahayd Murtimaal.
Okay, hadalkaa kuu sii wadaya. Ya, anaa kuu wadaya, anaa kuu wadaya, dhegeyso.
Ku soco.
Marka wuxuu idhahay, waa isnaqaanay, wuxuu idhahay like gabar yar baad tahay, keligaa baa nooshahay, maxay xataa wallaahi oo bilaahi been kama sheega, codod aniga waxaan afkay ka dhahay bes maaha wax kasta. Isagana uu duban jiray, anigana waan duban jiray, ma fahantay? Because aniga waan ogahay inuu idubanayo, waxaan isdhahaya codkii intuu soo jardaro intaadii bes keenaya. Marka aan intiisina waan duban jiray, ma fahantay? Isaguna uu ogyahay inaan duubto, anigana waan ogahay inuu iduubto, okay. Labadeena waa isduuban jirnay, laba qof oo saaxiiba oo isgaranaya oo caadi isku garanayaan nahnay, ma fahantay? Kabacdi adiga wuxuu dhahay lacagtii u horeysa ka qaatay horta waxay ahayd Murtimaal iisoo duub buu idhahay. Okay baan dhahay, usoo duubay. Marka usoo duubay lacag buu isiiyey.
Waa gartay.
Lacagta macaan waaye, waan ka qaatay aniga, ma fahantay? Kabacdi
Meeqay dhammeed lacagtaas?
Waa 5000 bay ahayd.
5000 ma ku siiyey?
5000 buu isiiyey, ya. Way ku jirtaa Bibleka. Shaqadii u horeysa u qabtay 5000 buu isiiyey, okay.
Waa gartay.
5000 waan qaatay, uu ku baashaalay. Wuxuu idhahay, "Hotel karayso, meesha aad baashaal," buu idhahay, ma fahantay? Aan aabbaha ku joogay, ma fahantay? Okay baan dhahay, adig 5000 waan kusoo baashaalay, okay. Waxaan ka yiri markaas Liverpool baan deganaa.
Waa gartay.
Waxaan ka yiri meesha waan ku caajisay, xaafadahan waa nacay, like waxaa deganaa Axlaam Abeed, markaas ma rabiyaan ka yiri. Okay buu idhahay, London buu guri iga kareeyey.
London guri kaaga kireeyey?
Horta waan ku guursanayaa buu idhahay, waan isguursanaynaa.
Markaas waxaa Xiriiraa samaydeen?
Okay baan ka yiri. Ha, waan isguursanaynaa baan isdhahnaa. Okay, diyaar waayaan ka yiri.
Hal eray ma haysaa?
Aniga waxaa ii muhiimsan lacagta ahayd, ma ogtahay?
Adi lacagta rabtay waa ku dareensanahay, laakiin ma haysaa wax Okay, wax proof ah oo arrintaas aad ku proof garay kartid in aad ka wada hadasheen wax guur ah ma jiraan?
Waan waxaan isdhahayay.
Lacagta ka soko lacagta.
Codadku way ku jiraan. Ani wax kasta waan kuu soo wada, ay dhegeyso inaadeer.
Okay.
Wax kasta waan kuu soo wadaa, lacagta waa everything waan kuu soo wadaa, ma fahantay?
Okay.
Number one, wuxuu idhahay kabacdi okay baan ka yiri. Kabacdi wuxuu idhahay, "London aan ku geynayaa," ma fahantay?
Si fiican.
"Gabdhaan ku barayaa, saaxiibaan ku yeelayaa, guri baan ku karaynayaa," buu idhahay. Ani run uma male. Okay baan ka yiri. Odagii run buu ka dhigay, gurigii uu ii kareeyey.
Okay, London baa imaanayaa wuu idhahay. Gurigii alaabtuu iisoo dhigay, sariirta, alaabta guriga de faaruq buu ahaa markaas, alaabtii oo dhan buu iisoo dhigay. Okay, adi meelaha 10,000 baa ku baxday.
Odaga waa yareysatay.
Dahab buu iisoo gaday.
Waa lacagtii dadkeeda, lacagtii dadka waaye. Waxaan
Ani waxba igama gelin, dahab buu iisoo gaday, waa run. Daahir Calasow been ma sheegay. Lacagna uu ii siiyey, bil kastana wuxuu isiin jiray 800, 800 maahay, dahabna uu iisoo gaday. Wallahi haddaan been sheegay, afkiisii buu ka yiri lacag bay iga cuntay, dahab baan u gaday, waan bili jiray xubbi, isaga afkiisii uu ka dhaha, ma fahantay? Waxaa maanta ani been sheegayo ma aha, Soomaalida way soo wada maqleen, ma fahantay?
Muxuu ku siinayey? Okay, muxuu ku siinayey like?
Aan kuu dhameeyo.
Okay.
Waa kuu sheegaya wuxuu ii siinay, ilaan odow inuu yimiduu rabaaye. Inuu yimiduu rabaa.
Si fiican. Inuu he
Kabacdi inuu yimiduu rabay dee, inuu yimiduu rabay.
Okay.
Ha, kabacdi guriga markuu ii kireeyey, alaabtii ii soo dhigay, wuxuu i dhahay Deeq Geesood iisoo duub, nambarkiisii buu iisoo diray.
Deeq Geesood micnihii la xiriir.
Sida codka Murtimaal usoo duubtay, Deeqna soo duub buu i dhahay.
Oh, okay.
Fahan, aniga Deeq saas isku baranay, isaa iskeen baray.
Deeqaa lagu diray ninkan woba Deeqii adigana waa iska hesheen miyaa? Macna sheekada see Deeq?
Sug, anaa kuu sheegay sheekada, kuu dhammeey, sugay hor ordin.
Hore laabtana lama qarsado, waaba sheekada.
Nana sheekada uu ahay hor ordin, anaa kuu sheegay wuxuu igu haystee.
Okay.
Wuxuu dhahay Deeq iisoo duub.
Deequu kuu diray.
Ha. Deeq buu iisoo diray, wuxuu i dhahay Deeq Geesood inaa iisoo duubtid waayo i dhahay, ma fahantay?
Waa.
Okay baan ka yiri, waan kuusoo duubay, nambarkiisii soo dir baan ka yiri. Lacag 5,000 i siiyey, 10,000 iyo 5,000 iyo 5,000 hore iisoo diray, 20,000 sooma hayno, iyo 800 oo bil kastaba isiin jiray. Lacagtiisi way badatay hadda. Soomaali weyn intay isku yimid inay bixiyaa waaye mogtahay hadduu maadaama uu 3 sano igu sheeganaya lacagtan, 3 sano wuxuu dhahay xubi baan bilay. Marka adi wuxuu ii diray Deeq duub buu i dhahay. Okay baan dhahay, Deeq luuqa u galay, waa shukaansaday, waan shukaansaday, ninkii waan ka helay dhag. Wallahi ninkii ii diray waan ka helay, waan jeclaaday, because qof daacad buu iska ahaa, ma fahantay? Markaa wareystay oo ka yiri niyo maxaa inaan duubaa rabay, wallahi daacad niyo inaan duubaa rabay. Kabacdi ninkii baan ka helay, ani hadalkiisii waan ka helay. Kabacdi dedeeqa gasood shukaansi wixiiba aniga meeshii waa weligaa hooyada intay sokor kuu dirtay ma hilmaamtay? Dariiqa ma ciyaar ma u hilmaamtay? Saasaa igu dhacday.
Okay.
Kabacdi aan ku dhameeyo. Kabacdi ninkii waan ka helay. Wuxuu idhahay ninka goormay soo duubaysa? Waa ku raagtay ninkan, maxaa khaldan? Kuwii hore kuma raagin. Waa soo duubtay. Adi wax yar kabacdi waxaaba surprise uga dhigay sariirtu isagu gada Deeqiisadoo ku hurdo.
Deeq Geesood sariirta jifaa safaris wareegta, sariirtan asagaa gaday.
Haa, waaban guursaday baa ninkii, khalaas waa ku dhegay. Kabacdi Deeqa waxaa ka yiri niyaho ani waa laysoo diray. Deeq Geeso sida Murtimaal u dub buu ii dhahay, u dub.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkaas gabadhaa ka sheekeynaysa waad garanaysaa. Horta baraha bulshada, social mediaha, Daahir Calasow waxaa weeye muddo dheer mataqaana ku jiray. Waxaa la xiniya waaweyn intaa la eg mataqaana ayuu la soo baxay, mudduu iska haystay. Beelweyn la yiraahdo beelweynta Hawiye ayuu meesha u fadhiyey. Mar ha difaaco, marna mataqaana ha ka hor imaado. Inta badan qadiyadooda ayuu xoog saari jiray. Ninkii waxaa ka soo hoos baxay dhalinyar yar yar ah oo firfircoon oo dhiig cusub. Waxay taagan yihiin marka annagaa bedelin. Ninkii bay loolan la galeen, garabkii mataqaana ku riixeen. Waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Ninkaas hadda gabar la saarnaa kamid garyaqaan la yihahdo oo beryahan TikTok soo baxay, inkastoo social media uusan caan weyn ka ahayn dhanka TikTok, dhanka Facebook iyo YouTube aan laga garanaynin, laakiin TikTok wuxuu ku haystaa oo uu joogaa. Waa isku dhaceen ninkaas, aad isku gafeen. Hadda gabadhaas marka wuu keenay gabadhaa. Marka muddo dheer bay Daahir Cali soo saaxiib ahaayeen, heer guur bay ku heshiiyeen. Marka waxay ka sheekaysay in Daahir bishii $800 inuu siin jiray khidmad ahaan. Kow, markuu u diro howlgal u dirana $5,000 ugu yaraan ay ka qaadanaysay.
Iyadana ay wax u dirsan jirtay, sidoo kale dadka isla xaman jireen, waxyaalo badan inay iska hayaan ayay keentay. Gabadha marka iyada lafteed sirdoon bay ahayd. Marka waa gabar reer Jabuutiya, sirdoon bay ahayd. Marka baaritaan bay ninka ay ku haysay laftiisaba. Waxay tidhi waan duuban jiray waxaan ku sheekaysano, isagana wuu duuban jiray. Dadkaas la xamanaa, mishinada isla fulinaa, waana is ognahayna. Ugu dambeyn nin buu ii diray. Ninkii isaga ahaa marka howlgalkii markii aan galayba, isaga laftiisa ninka waan ka helayba, ninkii la ii diray yaama ka helayba. Markaasaa alaabtii iyo sariirtii uu ii gadayba yaan la wareegay. Ninkii la wareegay u aroosay, tiibu ka carooday, ka xanaaqay, waa kii baroortay, qaylaafka furtay. Marka Daahir maxaa ka taqaanaan? Daahir waad ogtihiino, Daahir haddaad isqabsataan oo maanta wax idin dhex maro, waxaa weeye kaama harayo, weligii uu kaa lalaadi. Ama dumar noqo, waa yeel yaal, waxay noqdaanba, ilaa qiyaamaha cid idinkala bixinaysa malaha. Waa kuu dhegnaanaya waddo kasta oo kuu mari karo oo ninkaas uu kugu fadeexayn kara mataqaana uu sameyn. Shaygan baa xaaraanaya, kana waxanaya, diinta ogolanaya ma jirto waxaas. Waddo kasta oo kuu mari karo mataqaana uu kuu mari. Gabadha marka waddooyinkii la marayay kuwa ka mid yay ahayd oo shirqoolada iyo mishinada u fulin jiray. Fashil bay hadda mataqaana banaanka yay keentay, isagana wuu keenay. Markay dhehaysa anna waan duubanayay, isagana wuu duubanayay, howlgalka waa la wada sameynayay. Marka Daahir wuxuu noqday madaxweynaha Jubbaland oo kale. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu la soo shaqeeyey, muxuu ahaa, madax badan oo dalka soo maray wuu la soo shaqeeyey. War meesha ka tag leekir waa Daahir Calasow wuxuu la soo shaqeeyey rag badan oo rugcadaa ah oo soo maray social mediaha oo maanta ka baxay wuu la soo shaqeeyey. Marka dhiig cusub baa loo baahnaa, dhalinyartan Hawiye yaryarka inuu u baneeyo waxbaro yaa loo baahnaa. Ma samaynayo isaga, weli jagadii wuu ceshanaya. Iyagana marka waxaa weeye dirir iyo colaad iyo qaylihii bay ku wadaan say u saaraan, mana saari karaanoo ninkan power weyn buu leeyahay, waayo hanti buu adeegsanaya. Fiiri, hal howlgal oo la fuliyey oo qof la fadixeeyey yaa $5,000 lagu bixinaya. Gmail iyo passwordkiisa $7,000 yuu ku bixiyey. Sharma Boy Gmailkiisi Google ka qaaday, $7,000 Gmail iyo passwordkiisa loo diray bas yuu ku bixiyey. Marka ninkaas nin sahlan mataqaanaya ma ahan, waad ogtihiin. Marka fadeexadaas hadda ay ka sheekeynaysa gabadhaasi yaa taagan oo hadda ay ka sheekeynaysay. Intaasaan kusoo afmeynaya daawadayaal barnaamijkan. Kolley arrimaha bulshada annaga uma badnin, laakiin marmar yaan qabanaa. Markii aan aragno shay xiise leh waa soo qabanaynaa. Haddaad na leedihiin mataqaana kusoo bata dhankaas oo inoo soo falanqayna, waa falanqaynaynaa. Wax naga reebi mataqaana ma lahan. Aada u mahadsantihiin.